Aniga ilmahayga aabbahood waa korneyl biliisa. Waxaa lagu dilay guriga aad ku shireedan iridiisa, asagoo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed. Ilmihii agoon tahay gurigooda loogu soo galay. Waxaan diyaar u ahay, qor ma qaadaayo, laakiin waxaan rabaa ninka guryaha biliiska bixiyey wuxuu bixin doonaa biri ka maalin baabuurta biliiska. Madaxda sharafta leh, haweenka, maxaan ku dhahaa, sheelra degan, dhallinyaradooda, odayaashooda, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda, aliflaha, qaybaha ciidanka biliiska ka kooban yahay, kulli waa wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan isugu soo baxnay dhibaato nooga timid shakhsiyaad qaasa, ama dowladda ha ka mid ahaadaano ama ganacsata ha ka mid ahaadaan. Marka aan kala qaadqaado, guryahan waxaa iskale saraakiisha biliiska. Laguma dhisin akoon dowladda lacag laga soo shubay, laguma dhisin lacag xildhibaankeen, laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay qoonda laga jaray ciidanka biliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan. Waxaa ka mid ah guryahan waxaa ku magacaaban yihiin guryaha saraakiisha. Ciidanka qaybihiisa kale wax shuqula kuma lahan, sarkaal ayay ku magacaaban yihiin. Waxaa noogu yimid dad dhulboob ah oo dhac ah oo aan sharciga aqoon, oon sifo sharciga u soo marin dhulkan. Annaga waxaana golnahay haddii sifo sharciga loogu yimaado, sargaal in sargaal gur looga qaado waa sharci, darawal in darawal lagu bedelaho waa sharci, taliya saldhig in taliya saldhig lagu bedelaho waa sharci, kursiga in kursiga qofka lala leeyahay sharci waaye. Laakiin dabadan kaa gelinaya katarbiil waana aan ku bixinaya, sifo sharciga maahan. Intaas waxaa dheer, guryahan biliiska haddii la bixiyo boolaa ku qoran. Qofka markii uu tago, maxaan ku dhahaa, galkiisa wuxuu yaallaa xarunta biliiska, taliska biliiska uu yaallaa. Wuxuu leeyahay lambarka ciidanka, darajadiisa ku qoran. Wuxuu leeyahay lambarka oo ugu shaqeeyo booliska. Wuxuu leeyahay afar lambar oo sira oo askeeda la yidhaah uu leeyahay. Waxaa soo baxaya askariga ku qoran magaciisa iyo darajada ciidanka iyo ciidanka lambarka uga jiro. Intaas waxaa soo dheer, weerarkan ku soo qaaday waa iska difaacaynaa, af iyo adinaan ku difaacaynaa. Agoon biliisaan nahay, xaas biliisaan nahay, ilmo biliisaan nahay. Khaasatan marka aniga iska hadlo, aniga ilmahayga aabbahood waa korneyl biliisa. Waxaa lagu dilay guriga aad ku shireedan iridiisa, asagoo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed. Ilmihii agoon tahay gurigooda loogu soo galay. Waxaan diyaar u ahay, qor ma qaadaayo, laakiin waxaan rabaa ninka guryaha biliiska bixiyey wuxuu bixin doonaa biri ka maalin baabuurta biliiska, wuxuu bixin doonaa fadhiyada biliiska, wuxuu bixin doonaa akadeemiyada ciidanka u soo saaro. Waxaan inteeda iska mid nahay oon isku dhaarsannay oon diyaar u nahay inaan ku dhimanno, inaan ku dhaawacanno, inaan gabar naga harin. Waxaa jira gabar la yidhaah naftu waa maqnaaw amase waa mahad ku noolabe, waa miska anna haddii mid udhexaysa ah haddaanaan dagaalamin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waana dagaalami doonaa. Waana isku far ayaan nahay. Qof ma kala nihin, qabiil ma kala nihin, qoys ma kala nihin. Guryaha saraakiisha booliska Soomaaliyeed haddii nala ku yimaado, dagaal ayaan diyaar u nahay, waana wax ku raadinayna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.